Ciid mubaarak dhammaan bulshada reer Somaliland iyo ummadda islaamkaaba. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo farxadda lagu ciiday inay sanadka sanadkeena Allah haddii Alla yidhaahdo aynu ku ciidno. Ummadda reer Somaliland runtii waxaanu soo jeedinaa hambaliyo iyo wanaag ayaanu ku hambaliyeynaynaa sida wanaagsan ee ay gacanta isu haystaan, siday nabadgelyada u ilaashadaan, siday u wada jiraan, siday dalkooda iyo ummaddoodaba u dareemayaan ayaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaa. Waxaan leenahay ciidan ciidan Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciideeda iyo maalinta maalinteeda barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaarsiiyo. Ummadda islaamku meel walay joogtaba ciidan soonfureed waan salaamayaa, waxaana leeyahay kullu sana wa antum dayibuun. Ilaahay acmaashii wanaagsanayd ee Ramadaan aynu qabanay ee soonku ka kowda ahaa haynaga aqbalo. Dhammaanba ummadda islaamku meel wala joogtaba ciid wanaagsan, bisha bisheeda iyo sanadka sanadkiisana Ilahay nabadgelyo haynagu gaarsiiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland meel wala joogtaba, guda iyo dibadba. Waxaan salaan gaara maalintan ciiddaa gaarsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada koowaad ee qaranka, Marwo Aamine Maxamuud Shide, Aamina Waris, iyo dhammaanba madaxda qaranka ee kala duwan. Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland ee jiidaha hore jooga iyo kuwa meelahaas ku joogaba. Dhammaanteen shacbiga waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Salaantan munaasabadan qaaliga ah waxaa kaloo salaan qaaliya oo qalbiga ka soo goday si gaara u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada qaranka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oon iyagana leeyahay ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa idinka iyo ummadda reer Jabuutiba ku gaadha barwaaqo iyo baraade biidni Illaahi tacaala. Waxaan madaxweynaha Jabuuti si gaara uga mahadnaqayaa sidii weyneyd ee uu ugu soo dhoweeyey wafdigii Somaliland ee muddada dhowrka cisho a joogay Jabuuti, sidii qiimaha lahayd, sidii sharafta lahayd ee uu noo soo dhoweeyey oo wafdigaa ugu qaabilay ee ilaa maalinteenu soo baxaynay madaarka uu nagu soo sagootiyey. Mahad gaara ayaanu runtii uga celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaaliyo. Xidhiidhka labada dal iyo labada dadna waa mid da' weyn weligiina jiraya, Ilaahay idamkiina halkaa kasii socon doona. Salaan dabadeed, ummadda reer Somaliland ciid wanaagsan baan leeyahay. Runtii munaasabadan qaaliga ah iyo ciidan soonfureed marka koowaad waa maalin qiimo gaara runtii ummadda u leh. Waxaynu gudanay bishii Ramadaan soonkeedii, Ilaahay haynaga aqbalo. Waxay ahayd bisha Ramadaan mawsim iyo maxado ay dadka muslimiintii ka faa'iidaystaan oy zaad ku qaataan. 11-ka bilood ee kale zaadka iyo sahayda iyo jecsanka uu qofka muslimkii qaato ayaa bilaha kale oo dhan uu runtii ku dhaafaa ama kaga gudba. Waa maxado ama meel shidaal laga qaadanayo, qof safar ku jira uu sahaydiisii safar kasii qaadanayo, shidaalkii iyo cuntadii uu kasii qaadanayo, safarka intuu hadhay uu ku dhammaystiranayo. Bisha zaadkii aynu qaadanay Ilaahay subxaana watacaala haynoo hirgeliyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland, shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, iyo dhammaanba dhallinyarada Somaliland dal iyo dibad meeshay doontaha ku noolaatay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadka xiga nabadqab haynoogu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay waxaynu soo gudanay bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Khayrkaa aynu soo gudanay waa inaynu halkaa ka sii wadno ayaan kula dardaarmayaa. Waxaana leeyahay waa inaad ka dheeraataan waxyaalaha xunxun ee uu ka mid yahay qaadka iyo qabyaaladda iyo tahriibku, inaad ka dheeraataan baan leeyahay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Idinkiyo ehelkiina iyo xaasaskiinuba ku ciida nabadqab iyo wanaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Dhammaan shacbiga Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha islaamka, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal.
Iyo cibaadadii aynu soo gudanay Rabbi haynaga aqbalo. Waxaan u hambalyo u dirayaa guud ahaan shucuubta islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oo aan leeyahay Ilaahay Sanadkan sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo, hana inaga aqbalo cibaadadaynu soo gudanay. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta ee Somaliland. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo aynu Ilaahay ka rajayna. Ilaahayna nabadda aynu haysanay iyo nimcada aynu ku jirno ha inoo siyaado, ha inoo adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shaqada iyo arrimaha bulshada, shaqada iyo arrimaha bulshada.
Hambalyada waa hambalyada uun dee.
Maxamed Saxaj Cabdigalaydh.
Hambalyada uun sii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan halkan hambalyo uga darayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel ay joogaan, meel kastay joogaan, iyo dhammaanba shaqaale weynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo wasaaradda iyo madaxda kaleba iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan. Waxaanu aad uga xunnahay haddaanu nahay shacbiga reer Somaliland ama madaxda reer Somaliland, mar walba waxaanu aad uga xunnahay duqaynta xun iyo dhibaatada xun ee lagu hayo dadka islaamka ee reer Falastiin ee dowladda Yuhuuddu ay ku hayso. Aad baan uga xunnahay, waanu ka damqanaynaa maadaama bishii Ramadaanna aanu soo soonnay, maalintan maalin ciideed tahay. Ilaahay waxaan uga barnay Ilaahay inuu gargaaro dadka reer Falastiin, Ilaahay u gargaaro. Ilaahay cid kasta oo ku kibraysa na Ilaahay inuu Ilaahay ka qabto ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaantiinba reer Somaliland iyo ummadda islaamka iyo dadka Soomaaliyeedba hambalya ayaanu dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa muslimiinta daafaha caalamka nool dhammaantood, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka asluubta, anoo ku hadlaya magacooda, saraakiisha, dableyda iyo xaaskooda dhammaantood. Waxaan leeyahay sanad sanadkiisa ku gaara khayr iyo baraako iyo miidiya dhammaantiin.
Marka hore dhammaan shucuubta islaamka iyo shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka kalena waxa Ilaahay lagu mahadiyaa kuladii Ramadaantii iyo ciiddii soonfureed si nabadgelya inoogu dhammaatay. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland ee ciidanka boliiska sida fiican ay ula shaqeeyaan. Waxaana leeyahay sii kordhiya la shaqeeya, aad iyo aad baan ula hambalyanaya bulshada reer Somaliland. Waxaa kaloo halkan aan hambalyo uga jeedinaya dhammaan ciidanka boliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda ha inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon iyagana hambalyo gaara u dirayaa shaqaalaha dowladda hoose caasimadda, agaasimayaasha, guddoomiyayaasha degmooyinka, shaqaalaweynaha guud ahaan. Waxaan leeyahay hambalyo, ciidan ciideeda Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacbiga Somaliland goob kasta ay joogaanba iyo ummadda islaamkaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaan iyo hambalyo halkan oga dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, dhammaan jaaliyadaha dibadda jooga, siba jaaliyadda UK oo aan dhowaan ka iibiyaan salaan iyo ciid mubaarak halkan uga gudbinaya. Dhammaan ciidanka socdaalka Somaliland goob kasta ay joogaan, kuwa heeganka ku jira, xuduudaha jooga, madaarada jooga, goobaha laga soo gelay dalka jooga, maanta ciidda wakhtigooda qaaliga ah ee qarannimada ugu shaqaynaya ayaan hambalyeynaya. Aan leeyahay ciid mubaarak, iyagoo weliba camal ku jira oo aanay diyaarada wakhti lahayn. Dhammaan kuwa xuduudda jooga ayaan hambalyeynayaa, ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacbiga Somaliland ku yar iyo weyn meel joogaanba waan hambalyeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa ciiddii soon. Waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan waxaanu hambalyo u diraynaa Somaliland iyo ummaddeeda. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah Ramadaantii nabadgelya inoogu dhameeyey, caafimaad inteena nool, inta caafimaad inta bugtana in Ilaahay caafimaad siiyo, intii dhintana Allah u naxariisto. Fadliga ciidda ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ciiddaa ciiddeeda barwaaqa iyo bashbash inagu gaadhsiiyo, wixii dhibaataysana dhibta ka qaado, wixii buko caafimaad inoo siiyo, dalkeenna horumar iyo barwaaqo iyo khayr Ilaahay inuu gaadhsiiyo ciidda dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga muslimiinta meel kastoo adduunka ku nool yihiin, gaar ahaan shacbiga Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda kale ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Oo waa salaan qaali ayaan u diraya shacbiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii caafimaad u baahan maanta Ilaahay inuu caafimaad sareexatan uu siiyo, intii niyadoodii qalbiga 30-ka cisho soo soontay ee niyadii qalbiga hoose Ilaahay ajarii xasanaadkoogina waafajiyo. Shacbiga dhammaantood meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aniga waxay tahay fursad qaali ah. 32 ciidood ayaan dibadda ku soomay. Waa ciiddii iigu horreysay 33 sano. Marka waxay tahay fursad qaali ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Farxad weyn bay ii tahay sidan inaan maanta halkan waddankaygii joogo. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan, waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland khaas ahaan, waxaan salaamayaa carruurtaydii, waxaan salaamayaa reerkaygii iyo dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Calaykum salaam.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma waafiqnaa limaa tuxibu watartaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa mudan Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo dhammaan shacbiga Somaliland, golaha deegaanka oo u horreeya duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, xogayaha fulinta, xildhibaanada golahoo dhan iyo shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloo halkan ku baraarujinayaa dadka nabadgelyada. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la feejignaado, nabadgelyada ha la adkeeyo. Ciyaalka maalintaa ciyaalka way lumaan, qof walba ilmahaaga ku mitid, gawaadhidana yaan loo dhiibin dadka yaryar ama dadka khayra mas-uulka ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee dalka, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada labaad ee dalka, maama iyo aabbo. Waxaan salaamaya kale ciidanka madaxtooyada iyo shaqaalaha madaxtooyada dhammaan iyo ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland. Aad baad umahadsantihiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa fursadda, waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan ummadda muslimkaa meel kastoo joogto. Waxaan fursaddan oo kale salaamayaa ardayda jaamacadda baxaysa, jaamacaddan Hargeysa sanadkan baxaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan igu salaamaya ugu horreyn salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yoonis, waxaan ka tirsanaya saraakiisha madaxtooyada. Waxaan shacbiga reer Somaliland aan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Ugu horreyn waxaan barta ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida, shacbiweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo. Waxaan ilaa insha Allahu shacbiga reer Somaliland ugu soo rajeynayaa inuu Ilaahay ciidan iyo iidaha kale odhan maayo sanadkan sanadkiisa Ilaahay sanado fara badan inagoo bashbash iyo barwaaqa Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan salaam darayaa saraakiisha madaxtooyada iyo shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada oo leeyahay ciid wanaagsan. Saxaafad ahaanna waxaan leeyahay idinkana ciid wanaagsan. Waxaan ugu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Marka hore magacayga Cabdilaahi Ibraahim Xuseen. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo mataqaanaa ciidamada, dhammaan ciidamada qaranka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa macallimiintayda sharafta iyo qiimaha badan oo ka mid ah Jaamacadda Hargeysa iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo macallimiinteyda oon si gaara u salaamayo iyo asxaabta aan isku galaaska hayn oo iyaga leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Kullu caam antum bilkhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan oo aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa iyagana muslimiinta, mujtamaca muslimiinta caalamka ku nool, caalamka daafiisa kala duwan kala nool, oo aan leeyahay kullu caam antum bilkhayr. Sanadka sanadkiisa Ilahay bashir biraqahan ugu gaarsiiyo. Haddaan intaa kusoo noqdo, waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka, baarlamaanka, guddoomiyaasha guurtida, xildhibaanada guurtida qudhooda, shacbi weynaha, saxaafadda, asxaabteeda qiimaha badan leh, waalidiinteeda qiimaha badan leh, Ehelada meel kasta ay kala joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilahay inuu gaabasho barwaaqo. Dhammaan waxaan salaamayaa intiina ag taagtaan Khaalid Maxamed Faarax Xasan Maal, waan leeyahay sad qaranka ugu shaqeysa Axmed Yare Cabdiraxmaan, waan leeyahay sad qaranka ugu shaqeynaysaan ilaa xal aad u taagneydeen, Allah idinka jazaasiiyo. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin baan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarak. Waxaan gabay islaamiya shacabkii Somaliland iyo madaxweynihii iyo wasiirihii gabagooda iyo marwadihii. Waxaan ahayaa ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, anigoo ah magaciigu Mahad Jaamac Koronto, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan uga baryayaa Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu ku gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo dhammaantoodba. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa mid khayr qaba oo barwaaqa ha noogu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid saciid dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaan Eebbe sanadka sanadkiisa inaga baryayaa inuu caafimaad qab iyo barwaaqo iyo nabad inagu gaarsiiyo. Anigoo Cumar Cali Xasan Serbiya, kuna nool Hargeysa, aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta iyo cid kastoo maqalka iyo muuqaagiyo garanaysa.